Odaga Hadraawi waa yaabay markuu yidhi, wuxuu yidhi in walwalo cayaar tahay, iswaraari badan tahay, warmo iyo hab leedahay, marna xeel dagaal tahay, warmo iyo hab leedahay, waayeelba loo sheeg, waayeelba loo sheeg. Waanu ognahay annagu arrinta, waan la socnahay, inoo wada baasha wulwuladaasaynu ku jiraa. Waa cayaar laga cayaaro dhinaca iyo Sanaagta oo aaday isu waraariyaan dumar. Warnaagaha ka tafariisiya niman yahow, kii Absame baa keenay, wuxuu yidhi gabay cusub baa la soo tiriyey. War waxaa noo sheegay magubad baa tahay, kee Absame wey? Waa kuma soo dhow wani naagaa fariisiya. Mideeda kale, adiga ninka la nin khariban baa laftaas ku moodayay Ugaas oo de nin qiimo le waa tahay, laakiin waxa kan markaad aragto uguroorooyinkan qodobkan Dhulbahanta waa ka baqdaa. Sidee baad u sii daysay kaa akhrisan maayo, dee soo qabsanay hadda wuxuu waa daallanay, wuxuu ku garan maayo, wuu iska soo qabsanay. Markaasoo dee adeer waan wada hadalnay gabar yahay caynkaasi. War dee nimana kale niman waala wey, qodobka nin keliya ku soo dhahay lagu ogaado iyo labo waa maxay? Dadka wada yaqaan rag iyo dumar mid walba baxdoo soo qaadanaya meesha way nagu eedaynayaan. Dadkana waa dad indhaha iyo dhagaha la wey. Hadda arrin bay noo socotay, way waa ka ka soo dhexgelay, iska soo dhexgelay, ma maqli jirtay? Haddaad marka waxaa leedahay xagee la maray arrinta maraysa.
War Doctor Xuseenow, waxaa la yidhi qofka xorta ah inaad ammaan siisaa deeqda, qofka gunta ana inaad soor siiqsaa deeqda. Labada noocba waan kuu dayay, waxaa tahayba waa garan waaye. Inaan sidii nin muxtarama oo musharafa kuu sharfo, bal inaan dadnimadaada ogaado oo karaamadaada helo waa waayey. Mayga ha la siiyo, war odaga ha la iska daayo, tolka caydiisa ha wado, wuxuu rabaa ha qasto, ha isku darsamo, balalala ha sameeyo. Ixtiraam ba ma lihidniyo. Wallahi billahi, Dr. Hussein, I realize that you don't respect. Waxba caqli ma lihid, damiir ma lihid, qofka ku ixtiraama ma taqaanid, qofka kaa xisho. Aniga maxaad ii sheegi kartaa? I can talk more than you can talk. I can tell more than you can tell. I'm a very young healthy guy baan ahay. Ma fahatay? Oday baa tahay, hadalku kuma fiicna, assignment iyo isku dar baad ka qaadaysa, candhuufadaa kaa socotay. What the fuck, man? What the fuck you can tell me aniga? War de looma dulqaadanayo niyo saaxib. How long? Every fucking single day waa ku soo kaxayaa, waa ku sharfaa, karaamaadan lahayn baan ku yeelaa. Calool rag baad ku dhex jirtaa, hartibaan kuugu yeeraa, inaan Majeerteen kuugu yeeray ahayd, inaan kugu idhaahdo Maxamuud Saleymaan wiilkay dhaleenow. I supposed to talk to you like this. Laakiin waan ku ixtiraamo, nin hartiyabaa tao, ninkii hartiga ahaa, war ninkii odaga ahaa hartiga ahaa baal. War niyo besa shit baa tahay, halkaa ka fadhi baan ku yidhi. Mugmacaleeg iyo mugmacaleeg ku dhalay aan caqliga lahayne, haddana assignmentka qabaa. Wallahi inaan ku turaad istaaheshaa, weliba pastor baa tahay, besa shit.
Eeg haddii adeer waxaad diidaysaa waxa tahay inaan kugu sheego. Aniga waa ilaahay biis adaa iga sii liita, ila gubeed baa tahay aan waxba ilaah iyo islaamtoona walba aqoon oo gabdhaha la sheekaysto oo maskaxdaadaan ka yaab. Waa maxay maskaxda tanaad wadataay oo aad leedahay ogaadyahan baan hayo waxaad ka sheekaysaa? Naagta waa ila hadashay, kana ila hadashay. Waxaan garan waayey ma nin baa tahay ma naag baad, meelaan ku raacaan garan waayey adaa ku, laakiin dhaqankaagaanan jeclayn anigu. Dhaqanka adaaba yiriba hadda ka hor inta maaqan meelaad ka keentay Carabta joogi jidhaan u malaynaya xadaayista iyo waa taqaanaayo ota waxaad tidhi Ilaahu Khaalid wuxuu anigu maayo, adiga maaha uma jeedo waxaad ka hadlayso qabiil iyo shakhsiyadaada saad u hadashaan garan waayey. Adeer, maxaad ka hadashaa sidaad adigu waana soo dhex boodaysaa, wax laga hadlayay mar cirkaad u socotaayo bahalkiga jajajajaja mase adaa lagu qoray hadalka labadeenna waxaad oday. Midda labaad, oday miihi, doqon baa tahay, oday miihi, kuwo badan baa yaqaan, waan ku ducaystaa ma ahaane. Wallaahi wabilaahi oo diintayda macaan baan ugu dhaartay, kaana caqli, kaana aqoon badnahay, kaana fiicnahay. Maxaad ku hadlaysaa adiga ina gubeediyo 70-kaasa been lagu sheegay kuwa ay war xas.
Okay, Xuseen, anigu 1981kii baan dhashay, been kuma sheegayo. Haddana ma aaminaysaa 93gii anigu I was going to university, anigoo 13 years old, inta baasaboor weyn lay sameeyey oo age 18 years old layga dhigay oo shahaado lay sameeyey Baan jaamacaddii dadkii qualified garay inaan la joogo. Degree baan haystay markaan 16 sano ahaa. 2000kii baan dalka ku noqday. Cabdilaahi Yuusuf baan u tegey iyadoon dadku shaqo helin. Maxaad adigu soo qabatay? Dadaad soo dhacday, dadaad tiri sponsoraan hayaa iyo baasabooraan hayaan, lifkaaga waa intaas. Jaamacadda haddana master baan dib u imi, intaan ka soo noqdaan haddana master ka diyaariyey Al-Azhar. Waa ka imi oo Canada imi, Ottawa University ka sameeyey double master. Haddana 9 sano UND baan u sheegaa, saddex naagoodna waa. Maxaad haysatay? Wallahi qabaa oo waa Dhulbahantaa, and they respect each other and they come one time to and they go back to Somalia. Marka adeerow haguan kuri yaynan isku wareerin. Haat burhaanak baan kulahay. Anigu diintan kaaga saari kara intaan fatwado aan igu ahayn. Wallahi billahi waan fatwoon karaa oo aan Ilaahay igu cadaab because I practice the religion. Marka Xuseenow, ayi madhab oo madhabaha islaamka baynu maanta ka hadlaynaa, ayi baart oo diinta ka mid hadlaynaa, cilmiga Ilaahay bini aadamka ku soo ijtimaaci noqdo ama science ha noqdo ama engineer noqdo ama taariikh noqdo ama falsafad ha noqdo, ka wada hadal. Aqoontaadu ma jirto. Odayta yaqaanta waxaad soo akhristay kitaabtum iyo tafsiirada muxuu ahaa mawlidka la oran jiray oo odayaashu akhrisan jireen. Cilmigaaguma intaa ma dhaafsiisna. Midda kale waxaa.